Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa lagu qabtay xarunta saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin taliska booliiska Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulka degmada, dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland intooda ku sugan Boosaaso. Taliyaha cusub ayaa waxa uu xilka kala wareegay Gaashaanla Dhexe Axmed Yuusuf Muuse oo ah taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, si ku meel gaarna xilka u hayay kadib markii 4tii bishan Agost Boosaaso fal isqarxisa lagu dilay taliyii hore qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiraxmaan Muslim. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Dhexe Axmed Yuusuf Muuse, iyo taliyaha cusub qaybta, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo xilka la wareegayey.
Waxaan hadda halkan iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska dareeto lambar lasoo magacraabay taliyaha qeybta guud Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xasan Xuseen. Waxaan hadda xil ku wareejinaynaa taliyaha qeybta cusub ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen. Waxa weeye waxaan halkan qeybta wareejinaynaa gaadiidka qeybta, ciidamada, Ilaahay waa ku wareeyay saldhigyada, saldhig walba waxa ku hor qoran horyaal baanu rabnay hadda halka ku wareejino.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta laygu wareejiyo xilkii gobolka, qaybta gobolka Bari, oo hadda ka horna aan ka shaqayn jiray, mar labaad inaan maanta la wareego aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka gobolka Bari jooga dhammaantood, isimada, odayaasha, ganacsatada, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada baan salaamayaa. Waxaan jeclahay hawl culus baa naloo dhiibay. Horta marka ugu horreysa inaad faatixada noogu madhaan, Ilaahay inuu noo fududeeyo, uusan naguna ceebayn.
Munaasabadda xil wareejinta oo ay saraakiil kala duwan ka hadleen waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Galan, iyo taliyaha booliiska Puntland, Maxamed Siciid Jaqanaf, oo goobjoog ka ahaa xafladda xil wareejinta.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha badan ee ujeedadeedu ay tahay la wareegidda xilka taliyaha cusub ee qeybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin. Waxaan rabaa inaan kelmadna aan idhaahdo taliyaha cusub ee qeybta, kelmadna aan idhaahdo ragga kale ee mas-uuliyiinta ah ee xilalka ka haya gobolka iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Taliyaha cusub, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, wuxuu uu ahaa sarkaal horey uga soo shaqeeyey gobolka. Dadka ku dhaqan gobolka iyo saraakiisha gobolka ka shaqeeya iyo ciidamaduna ay horey isu yaqaaneen, aysan maanta isku cusbayn, isaguna uusan gobolka ku cusbayn oo uu horey uga shaqeeyey.
Waxaan leeyahay shaqadaa iyada ah waxay ku timi dadaal muddadii 6da 8da bilood ee hadda ay jirtay dowladdan. Waxaan kugu hambalyeynaynaa inaad hadda la kulantay weji cusub, meel alle meeshaad doontid gobolkana aad si sahlan ku tegi kartid kuna gaari kartid, ciidan dhisanna aa haysatid, ciidankaasoo mataqaanaa tababaran, tayo fiican leh, aqoon leh. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidanka amniga. Haddaan lala shaqayn, dee iyago keligood ma shaqayn karaan.
Taliyaha cusub waxaa lagu wareejiyey documents dhammaystiran oo sharaxaya guud ahaan ciidanka taliska qaybta booliiska gobolka Bari, saldhigyada qaybta hoos yimaada, gaadiidkooda, kuwaas oo dhammaantood dayactir ballaaran lagu sameeyey intii uu xilka hayay ee Bahur Raxmadee taliyihii hore Cabdiraxmaan Muslim. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.